Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka Sool. Wasiirka waxaa kulankan ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ah iyo guurtida gobolka Sool, iyadoo kulankaasi lagaga wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Laascanood, meelna looga soo wada jeesan lahaa horumarka magaalada iyo sidoo kale deganaanshiyaha magaalada Laascanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu socod luga ku maray shaaricyada magaalada Laascanood, waxaanu wakhti uu kula qaatay bulshada Laascanood goobaha kala duwan ee ay bulshada ku kulanto, isagoo halkaasi kula sheekaystay bulshada, isagoo oo bulshadii ula kulmay wasiirku u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Sool, islamarkaasina laga wada shaqeeyo horumarka gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascanoodba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa ka mid ah wafdiga xukuumadda ee ku sugan magaalada Laascanood ee halkaasi u jooga sidii bulshada ku nool gobolka Sool iyo magaalada Laascanood iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Sool, cid kasta oo waxyeelaysa deganaanshiyaha iyo nabadgelyada gobolkaasina meel looga soo wada jeesan lahaa.